Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii la odhan jiray xadiisul ifki, waa xadiidkii dheeraa ee Caaisha qoladii ku iftirootay aayahay. Marxaban, yaanu ka gelaynaa halkan. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran, safar inuu u baxa markuu nabigu doono, aqraca, wuu u qori ridi jiray, bayna aswaajih, haweenkiisuu u qori ridi jiray. Fa ayatuhunna, toodii midoodii, kharaja sahmuhaa, qorigeedu uu soo baxo, ayuu kharaja biha, la bixi jiray, macahu, nabiga maciisuu la bixi uu wadan jiray. Nabigu salaad yani sagaal xaas buu lahaa. Marka markuu doonayo inuu safro, miduu rabo un iskama wadan jirine, ma raaci jirine, wuu u qori ridi jiray. Qurcuu nabigu samayn jiray, mid alla midii qorigeedu soo baxa unbaa raaci. Fa aqraca baynanaa, nabigu waa noo qori riday bay leedahay, fii khaswatin, duulaan, qadaha, nabigu uu duulay. Fakharaja sahmii, aniga qorigaygii baa soo baxay bay leedahay Caaisha, oo qurcadii anaa ku guulaystay wa. Fakharajtu, waan baxay oo macahu, nabiga maciisaan baxay, bacda maa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyey bacdigeeda, ay bacda maa umira alxijaabu, xijaabka markii la amray dumarku inay isxijaabaan oo ragga ajaanibta aysan arag wa, markii la soo dejiyey bacdigeed ayaanu ahaa safarkaas ama duulaankaas ahaa. Fa ana, anigu bay tiri Caaisha, uxmalu, waa lay xumbaarayey, fii hawdajin, hawdaj baa laygu xumbaarayey, wa unzalu, waa lay dejinayey, fiihi, bilhawdaji baa laygu dejinayay. Gaadi rtigeedii baa u rarnaa, marka hawdaj baa la saarayay. Hawdajku waxa weeye yani baal geela lagu fuulo oo yani korna ka dadan oo ka qarsoon oo ka gabaamada, gudihiisa la gelayo oo gura ah. Marka way isaga jirayaan dumarku inay soo degaan oo markay sii fuulayaan iyo markay soo degayaan iyo ilaa arka lama doonaya. Marka hawdajkaas unbaa intii dhinacyaha la qabta artiga lagu saaraya, hadhowna iyadoo ku jirta unbaa la dejinaya, dhulka loo dhigaya bas, khalaas. Wax arkaayaba ma jiro marka, ehelkeeda un mooyaane. Fasirnaa, waan soconay bay leedahay Caaisha, xataa idaa waqtigii faraqa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay uu ka soo faaruqay, min khaswatihi, duulaankiisii, tilka taasa, duulaankii markuu nabigu ka soo baxay oo waqafala ay rajaca, uu soo laabtay, oo wadanownaa, aan u soo dhowaannay, min almadiina, Madiina aan u soo dhowaannay, meel baanu degnay markaa habeenkii. Markaasuu aadana wuxuu ogeysay nabigu leylatan, habeen, biraxiil, ha la guuro ayuu. Soo socodkii markii la soo socday ee Madiinaba lagu soo dhow yahay ayaa habeen meel la degay. Markaa wakti hore oo intaan waagu baryin oo habeenka geligiisa dambe ee wakti hore ah ayuu nabigu iclaamiyey in la guuro. Maxaa amin hore haddii la guuro, wakti qabow baa meel la degaya, laakiin hadday qoraxda kugu soo baxdo, meeshay ku waabariso qoraxda kugu soo baxdo, boqolay kugu noqonaysaa warafay. Marka socodka wanaaggiisa waxaa weeye in habeenka gelinkiisa dambe la kaco, maalinka gelinkeeda horena wax yar la socdo, amin fiican baa meel la degaya. Faqumtu, waan kacay bay leedahay Caaisha, xiina waqtigii aadanuu ay is ogeysiiyeen biraxiili, markuu nabigu yidhi hala guuro, yaa ciidan yani jeyskii la iclaamiyey oo dadkii waxay yidhahdeen war kacay, gaadiidka hala rarto, marka hala guuraale. Markaasaan kacay bay leedahay. Qadaa xaajaan u baxay oo famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljeysha, ciidankii ilaa aan ka dhex baxay oon ka durkay. Falamaa qadaytu, markaan soo gutay, sha'nii, xaalkaygii markaan soo gutay xaajadaydii, aqbaltu, waan soo qaabilay, ila araxli, meeshii gaadiidkaygu ku furnaa ee aan deganaa ayaan soo qaabilay. Falamastu, waxaan taabtay, sadrii, laabtaydaan taabtay. Fa idaa ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaatay, kuul qurux badan oo yani oo min jadcin ka ahaatay, min jadci dafaarin buu yidhi, asfaarna waa la yidhahdaa, min jadci asfaarin riwaayadka qaar baa ku soo aror, kuul yacni qurux badnayd oo jadcu asfaar la odhan jiray. Asmay ka soo qaadatay, Asma bintu Abibakar oo walaalkeeda ay ka soo caariyeysay kuusha, marxaban, oy safarka ku soo aaday. Faidaa ciqdun, kuul oo lii ii sugnaaday oo min jadci asfaarin, jadcu asfaar ah, qad inqadaca, waaba go'ayba, kuushi way go'day oo wayba iga dhuntayba dee. Farajactu, waan yani noqday bay tiri. Faltamastu, waxaan dalbay, ciqdii, kuushaydii baan dalbay. Faltamastu, waan dalbay, ciqdii, kuushaydii baan dalbay, kuushii baan raadin u galay bay waan raadinaya. Faxabatanii, waxaa i xabaasay, ibtiqaa'uhu, qalabkiisii baa i xabaasay, saan u doonayey oo dee u raadinayey oo yacni qalabkiisii baa i xabaasay. Fa aqbala, way soo qaabileen, aladiina, kuwii, yuraxiluuna, yani yaa rarayey oo lii aniga rarayey, kuwa aniga i rarayey oo ciidanka yani dad gaar ah ku qaybnaa inay macnaha mar alle markii la guurayo yani oo ay ummulmu'miniin Caaisha inay raraan oo iyaga howdadkeeday gelaysaa, dhinacyaha unbaa la qabanaya, waa la saaraya, hadhowna waa laga dejinaya bas, markaasaa laga tegaya.
Marka qoladii aniga ii xilsaarnayd oo aniga i rarayey oo yani gaadiidka i saarayey way soo qaabileen, hawdadkaygii bay soo qaabileen. Faxtamaluu, way xumbaareen, hawdatii, hawdadkaygii bay xumbaareen. Faraxaluuhu calaa baciiri, ratigaygii bay saareen, alladii kaasoo ratigii kuntu aan ahaaday arkabu mid fuusha waay. Walxaal hum ayagu yaxsabuuna ay malaynayaan annii fiihi inaan ku sugan, hawdadkii inaan ku jiray moodayaan. Dhinacyaha unbaa la qabtay, waa la qaaday, markaas ratigii la saaray. Oo maxaa loo dareemi waayey hawdadkii inaan qof ku jirin? Hawdadkii markay qaadeen saarayeen maxay u dareemi waayeen inuu maran yahay oo bahalku fududaa? Maxay fudaydkiisa maxay u dareemi waayeen? Ayagaa cilayso, waxay tihi wa kaana nisaa, haweenku waxay ahaayeen idaaka waqtigaas khifaafan, kuwo fudud bay ahaayeen. Lam yasqulna, maysan cuslaanin, walam yakshahunna, ma daboolin, allaxmu, hilibna ma daboolin. Waqtigaa ayaga baahida iska jirtayoo waxba lama cuni jirin, ayaduna way da'yaraydbo. Marka qof hilib le oo culayskeeda la dareemayaba ma ahayn, ka fudud bay. Wainamaa ya'kulna, way cuni jireen, alluqma, yani alculqata unbay yani ayay cunayaan oo min adacaami ka mid. Culqada yani waa luqma min adacaam. Luqmad baa laga yaabaa yani 24kii saac hal maraa laga yaabaa in wax la helo. Waa wax naftaas uu lagu celinaya, cunto ma jirto iyo tarafuhan iyo raaxada farada badan. Dadku yani waxay ku ladnaanayaan oo ku cayilayaan oo yani waxa weeye waa raaxada iyo marka tarafuhan farada badan, cuntada badan oo la cunaya iyo sharaabka la cabay iyo waxyaalaha wey waxa lagu cayilo. Waxaas haddayna jirin dee qof cayilaya may. Dumarka yani sida qaalibka ayagaa hilib badan dumarka, sooma? Markaa dee hilibkaana wuxuu ka imaanayaa un waxa la cunaya unbuu ka imaanaya ama la cabayo. Falam yastankir ilqowmu, qoomku maysan inkirin, xiina waqtigii rafacuuhu ay kor yeeleen hiqala hawdaji, hawdajka culayskiisa maysan inkirin. Oo maxaa ku dhacay yani fududa hawdajku laguma jira miyaa ma aysan odhan. Marka horeba inayna cuslayn baa kutusinaysa meesha. Aye, faxtamaluuhu, way xumbaareen. Wa kuntu waxaan ahaaday bay leedahay jaariyatan, gabar baan ahaaday, xadiisata sinni, da'deeduna ay yar tahay. Marka da'yari iyo ayadoo waqtiga ayaga waqti raaxaba jirin oo waxa saas loogu cayilaba ay jirin ayaa isku darmatayoo marka culayskiisa hawdajka lamaba dareemin. Fabacsul jamala, ritigii bay kiciyeen markay hawdajkii saareen. Wasaaruu, way socdeen. Fawajadtu, waxaan helay, ciqdii, kuushaydii baan helay, bacda ma stamarra aljeyshu, jeyshkii markuu tegey bacdigeed, markuu tegey bacdigeed ayaan kuusha helay. Intaa waan daydaye, waxaa keliya oo dhaaftay intaasay kuushii xoogaa weyday, ciidankuna inuu guurayo ay ogeyd oo la guurayo, inay intay u timaata nabiga u sheegtay tiri adigu kuushi baa iga maqan. Marka waa laga raadin lahaa, waa la sugi lahaa, sooma? Marka waxay istiri un intaan la guurin ka gaarsiy kuusha hel intay lahayd. Awrtiiba waa la kiciyo, waa dhaqaaqday, khalaas, waddadaa lagu dhac, waana habeenkii. Faji'tu manzilahum, manzilkoodii baan imid, walxaal laysa fiihi axad, wax joogaba male, wax joogaba ma laho, waa laga guuray de waa laga dhaqaaq. Marxaban, dabaysha unbaa maraysa. Fa amamtu, waxaan u qasday, manzilii, manzilkaygii baan u qasday, alladii kuntu fiihi aan ahaaday, meeshii aan deganaa ee gaadiidkaygu ku furnaa, halkii umbaan iska aaday jir. Wadanantu, waxaan maleeyey, annahum ayagu sayafqiduunanii, yaa inay i waayi doonaan oo i tabi doonaan, oo fa yarjicuuna ilaya iisoo.
Jaalisatun aan ahay mid fadhido, qalabatnii waxaa iga qaalib noqday.